Allay Baday, hadday noqoto dhalinyarta, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto cuqaasha, dhammaantood aanu kulannay, islaab xaadhanay, aanu wada hadallay.
Soo dhoweyn, sacab, mashxaraad, kalfurnaan iyo soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo ayaa barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bohlow qaabilay markii uu gaadhay degmada Allaybaday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Barasaabkii wafdi hogaaminaya ku guda jira kormeerka xogal noqoshada xaaladaha abaareeda gobolka ayaa markii ay gaadheen degmada Allaybaday soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay shacabka ku dhaqan degmada Allaybaday. Soo dhoweyntan oo muujinaysay dareen dowladnimo iyo sida ay shacabka degmada Allaybaday uga go'an tahay soo dhoweynta maamulkoodu. Barasaabka gobolka uu weheliyo maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, ayaa shacabka degmada Allaybaday ay ku qaabileen soo dhoweyn kal furan. Waxaana barasaabka gobolka Gabiley oo kulana la qaatay odayaasha waxgaradka, madax dhaqmeedka degmada Allaybaday iyo sidoo kale haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasoo hamiliska ka xog wareysanaya xaaladaha degmada Allaybaday iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaana shacabka degmada Allaybaday ay hoosta ka xariiqeen in barasaabka gobolka ay si weyn ula shaqeyn doonaan, islamarkaasina uu yahay barasaabkoodii. Sidoo kale barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq shacabka degmada Allaybaday ugu bishaareeyey mashaariica horumarineed ee xukuumaddu ka hirgelin doonto degmadaasi.
Waxaanu nimidnay oo kale oon hadda ka aan joognaa waa Allay Baday wey. Waxaan la kulannay dhammaan bulshada ay ka kooban tahay Allay Baday, hadday noqoto dhalinyarta, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto cuqaasha, dhammaantood aanu kulannay, islaab xaadhanay, aanu wada hadallay, dhammaantoodna aanu si nabadgelyada in nin walba dhinaciisa ilaaliyo, horumarkana ka qayb qaato isla qaadanay dhammaantood. Kolley toole marka qofku kursiga ku fadhiyo way iska kursigu wuu iska yar badan yahay eedaha, laakiinse marka la iswaraysto ee la soo hor fadhiisto ay wax la isweydiiyo unbaa wixii ama wax ka jiraan noqotaa ama inay wax ka jiraan noqotaa. Waynu isla garanay wixii hore aynu isrinay inay waxba kama jiraan tahay, maantana aynu nin walba dhinaca horumarkiisa iyo nabadgelyada uu ka qayb qaato, soo ma sidaasaynu isku ognahay.
Anigoo ah taliyihii saldhigga Gabiley, kana wakiilo taliyihii qaybta, maadaama uu shaqo ku maqnaa taliyihii qaybtu. Bileysku waa saaxiibka dadweynaha, ma kala maarano annaga iyo dadweynuhu. Waxaanu leenahay nabadgelyada waynu wada ilaashanaynaa, waana ilaalinaysaan oo dhinaciina ka ilaalisaan. Arrin yaroo kalea jirta oo aafa ahoo xuduudahayna uga soo gudubta, waa arrinta mukhaadaraadka. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyaga aanu jecel lahay inay nala soo socodsiiyaan wixii mukhaadaraad soo tallaabaya ama kontrabaanba soo tallaabaya, oo ay si dhow ula shaqeeyaan taliyaha saldhigga Allay Baday.
La xaajiye telefishinka qaranka, Gabiley.